الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey madal noocan ah oo dad mutadawiciin ah oo bulshada isu xilqaamay ay soo agaasimeen. Marka xigtana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Akaademiyadda Maanmaal oo runtii kaalin muhim ah ugu jirta bulshada reer Burco. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qabanqaabadeeda iyo qabsoomiddeeda gacan ku lahayd, ka soo qaybgalayaasha, inamada farsamada, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, wakhtigoo inugu kooban daraaddeed, ciwaanka bannerka inoogu qoran oo si kooban aynu kelmad uga odhan doonno ayaynu tilmaamaynaa insha Allahu. Waa laga yaabaa alfaadda Carabiga ah iyo erabixinta Soomaaliga ahi inay kala yar duwanaadaan, laakiin luqadu waa sida ay isu hal siiyaan. Nabadda iyo Qur'aanka oo Carabi ku noqonaysa mafhuumu alamni fi lqur'aani alkariim. Fahamku Qur'aanku inaga siinayo ama sida uu uga hadlay ama tilmaantuu ka bixiyey ama muhiimadda uu siiyey Qur'aanku nabadda ayaynu kelmaddeennu ku saabsanaan doontaa. Afar eray unbaynu ka odhanaynaa inaynu hordhac ka bixinno. Islaamku muxuu nabad u yaqaanaa, nabadda iyo sida Qur'aanku uu ku qeexay, tusaalayaal nool oo Qur'aanku ka bixiyey tafaculka nabadda iyo midhaha nabaddu ay keensanayso amaba laga helayo. Horta marka hore Islaamku isagaa nabada, kelmadda Islaam ayaa nabad ah. Ee nabadduna waxay ka mid tahay nicamka waaweyn ee Ilaahay bixiyo oo aanay ka maarmaynin makhluuqaadka kala duwan, hadday insi noqoto iyo hadday jin noqoto iyo hadday xayawaanaad noqoto iyo hadday jamaadaad noqoto, intuba waxay ku nool yihiin oo ku tiirsan yihiin waa nabad weeyaan. Walihaada kaana man dakhala fi lislaami fi salaami walamaan, saasay tilmaamaan culimmadu. Qofka Islaamka galaa wuxuu ku sugan yahay salaamo iyo ammaan buu ku sugan yahay, nabad iyo nabadgelyo ayuu ku sugan yahay. Walow kii aan diinta Islaamka wadanin nabadba ha haystee, nowcan maa nabaddii waxbaa ka dhiman. Luqaduhu ama luqawiyiinta Carabigu waxay tilmaamaan marka kelmadda assalaam ay ka hadlayaan, nabad ay tilmaamayaan, saddex eray oo isku darsamay ayay markaasi sheegaan: asixa waalcaafiya iyo wasalaama. In qofka jidhkiisu u caafimaad qabo, in ehelkiisa iyo cidda ku hareeraysan ay u caafimaad qabaan oo nabad ku sugan yihiin, iyo sidoo kale deegaanka iyo bay'ada iyo environmentka uu ku jiraa inay security ahaan sugan yihiin. Kelmadda assalaam oo Qur'aanka dhexdiisa in badan lagu sheegay ama alamnu oo isku dhowdhow micno ahaan, si guud Qur'aanka gudihiisa waxaa loogu xusay 185 jeer oo kala duwan ayaa Qur'aanka gudihiisa lagu sheegay. 140 kelmadda assalaam oo siiqooyin kala duwan ku timi ayaa lagu sheegay. 45 kalena waxaa lagu sheegay kelmadda alamni oo iyaduna siiqooyin iyo habab kala duwan ku timi. Kelmadda assalaam Qur'aanka dhexdiisa ilaa toddoba micno oo kala duwan ayaa lagu sheegay.
Assalaam mar waxaa lagu sheegay inuu yahay ismu min asmaa'i illaah, huwa aladii laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu alraxiimu maliku alquduusu assalaam. Mar kale waxaa lagu micneeyey alislaam, mar kale waxaa lagu micneeyey macruufo iyo taxiyo, salaan ummaddii markaa islaamka ahayd inay isku salaamayaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkii markaa salaantii radinaya celiyaynana wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu isaguna uu ku jawaab celinayo. Assalaamu min ashari, in nabadgelyadii baa mar lagu tilmaamay oo waxa weeyaan in shay dhib laga nabadgeliyo. Marna khayr baa lagu tilmaamay, marna asanaa iyo waxa weeyaan xusid iyo ammaanid baa lagu tilmaamay. Mar waxaa lagu tilmaamay khuluusu shayu min kulli shaa'ibihi, in waxa weeyaan shayga sugnaanshihiisa lagu sharfo oo waxa weeyaan lagu wadaago. Ilaa toddobadaa micno ayaa Qur'aanka gudihiisa kelmadda assalaam lagu sheegay. 140 jeerna Qur'aanka gudihiisa lagu sheegay kelmadda assalaam oo ku kala yimi laba siiqo. Mar waxay ku yimaadeen 112, waxaa lagu keenay magac ahaan bay Qur'aanka gudihiisa ugu yimaadeen. 28-ka kalena ficil ahaan ayaa Qur'aanka gudihiisa loogu sheegay. Kelmadda amniyadana sidoo kale 45 jeer baa la sheegay. 45-kaa jeer ee Qur'aanka lagu sheegay, 14 ka mida siiqo maadiya oo ficil tegaya baa lagu sheegay. 7 jeerna ficil mudaaricoo wax jooga ah baa lagu sheegay. 7 jeerna masder baa lagu sheegay oo laga soo ishtiqaaqay. Ismu faacilo waxaa lagu sheegay 17 jeer. 40-kaa jeer ayaa kelmadda alamni Qur'aanka gudihiisa lagu sheegay. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu eegaynaa bal qisooyin Qur'aanku uu ka tilmaamay nabadda uu ka tilmaamay. Marka hore waxaynu ogsoonnahay laba meelood oo Qur'aanka gudihiisa ah in Nebiyullaahi Ibraahiim uu ku ducaystay in beledka aamin laga dhigo, Ilaahayna uu ka aajiibay oo uu ka aqbalay. Suuratu Baqra iyo Suuratu Ibraahiim bay aayadahaasi ku kala jiraan. Imtinaanka iyo imtixaan iyadoo ay ku sugan tahay oo nimankii reer Saba iyo nimankii reer Maka lala hadlayo, aayadduna si cumuuma aayaduna ay u soo degeenoo ummadda islaamka ah guud ahaan iyo dadka dunida joogaba lagula hadlayo, ayaa waxa weeyaan markaasi qisooyin koobkooban aynu tilmaami doonaa. Nimankii reer Maka iyagoo Maka deggan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay dalabul amri buu u keenay, iyadoo la addoonsanayo oo Allah uu cibaadadiisa ku addoonsanayo, iyadana loogu mana sheeganaya amniga la siiyey iyo cayshka iyo raqadka markaasi ay haystaan ee bulshooyinka kale ee ku hareeraysan ama hareeraheeda joogaa aanay haysanin, iyadoo loo sheegayo nooca ay u nool yihiin, qaab nololeedka ay dhaqaalahooda u helaan iyo nabaddoodu ay ugu sugan tahay, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey suurad suwarka Qur'aanka ah 114-ka ka mid ah oo ilaa qiyaami saaca la akhriyi doono. Allah wuxuu yidhi: liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Suuraddaa markii la soo dejiyey waxaa loo tilmaamay oo loo sheegay xilliga shitaaga iyo xilliga sayfka, jiilaalka iyo xagaaga, inay waxaa weeyaan markaas ganacsigooda iyo howlahooda ay wataan oo safarradoodu ay galaabaxayaan. Amaruun baa la siiyo, waxaa la yidhi: waxaa soo nimcaa idinkoo haysta, falyacbuduu rabba hada albeyt, Allaha beytkan caabuda, Allahaasoo alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, idinka quudiyey gaajo, idinka quudiyey, oo waxay u heli jireen nolol maalmeedkooda si fudud bay u heli jireen. Wa aamanahum min khawf, cabsi iyo nabadgelyo darrana idinka ammaan geliyey oo idinka nabadgeliyey. Qoladaa markii sidaa la yidhi, waa tusaale Qur'aanka ku sugan. Sidoo kale nimankii reer Saba, niman sagaala bay ahaayeen oo wada dhashay, dhulka Yaman bay ku noolaayeen, reer Sabaa la odhan jiray. Nimanka ilmo Saba waxa ay gaadheen heer xataa qofku marka uu safarka gelayo ee uu soconayo aanu u baahanaynin sahay, oo hadduu midho iyo biyo u baahdo Uu waxa weeyaan waddada uu maraya safarka ku jiro uu ka helayo. Dabadeedna way tamaniyeenoo waxay idhaaheen, waxay tamaniyeen in dhulka la kala yar fogeeyo, xoogaa mashaqe iyo dhib ay yar dareemaan. Tamanigoodii iyo ducadii ay dalbeen ayuunbaa loo qaaday, dabadeedna waxa weeyaan waa la kala tuuray. Dhibtaasaa markaasi ku dhacday iyagana. Noocaasay markaasi u sugnaayeen oo waxa weeyaan ammaankooduna uu ahaa, helitaanka iqtisaadkooda iyo dhaqaalahooduna uu ahaa. Labadaa qolo ayaa waxaa la dabamariyey jawaabtii oo Qur'aanka iyaduna ku sugan. Reer Maka Ilaahay wuxuu ugu mano sheegtay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaysan arkaynin buu Allah sheegay, reer Makaa loo jeedaaye, miyaanay dhuganaynin inaannu ka yeellayn xaram aamin ah oo nabadgelyo ku sugan, iyadoo dadka hareerahooda iyo deegaannada ku hareeraysani la dhacayo, isdhacayaan, oo dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo nabaddoodu aanay sugnayn, in reer Maka intaasiba ay u sugan tahay miyaanay arkaynin buu Allah uu tilmaamay. Afa bilbaadili yu'minuun, ma waxa la soo dhoobdhoobay aan xaqa ahayn bay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicamka Ilaahayna miyay markaasi ay ka kufrinayaan oo iska indhatirayaan? Sidoo kale aayad kale ayaa Allah tilmaamay oo iyaduna cajiib ah: wadaraba allaahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan yaatiihaa risquhaa raqda min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqahu allahu libaasi aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaale ku yeelay Qur'aanka dhexdeeda, Qur'aanka dhexdiisa wuxuu tusaale ku yeelay degmo ama qaryo helitaanka risqigeeda ay ahayd mid koono kasta iyo jaanib kasta iyo dhinac kasta ka imanaya, oo si fudud bay ku helayeen arrimahooda ganacsiga iyo iqtisaadka iyo cayshkooda waxay ku helayeen si fudud bay ku helayeen. Walidaalika waxay ku sugnaayeen amniyo nabad bay ku sugnaayeen. Sidii hore loo soo sheegay ee Qur'aanku u xusay, safarradooda cidima danqaabi jirin, cidima taaban jirin, amni la'aan markaasi kamay caban jirin. Intaas iyagoo ku sugan ayay fa kafarat biancumillaah. Degmada waxaa lagu sheegaa Maka inay tahay, magaalada Maka la ydhaaho iyo deegaanka ku hareeraysan inay tahay baa mufasiriintu bardankoodu ay maraan. Se aayaddu waxay cumuum u tilmaamaysaa cid kasta oo nicamka noocaas oo kale haysata oo ilaa yowmina haadaa nool ayay aayaddu markaasi khusaysaa. Fa kafarat biancumillaah, waxay ka jeesatay oo ay ka gaalowday nicamkii Ilaahay siiyey ayay ku mahadniqi weyday oo ku xamdiniqi weyday. Sidaa daraaddeed waxaa loogu beddelay labadii shay ee ay haysteen ee mudma'innada iyo waxa weeyaan risqiga ahayd, amni iyo waxa weeyaan ceesh bay haysatay, laba lidkooda ah loogu beddelay. Fa adaaqahu allaahu libaasi aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey waxa weeyaan isku joogga iyo libaaska iyo dharka amni darrada iyo gaajada. Marka qofku uu markaasi uu dhar xambaarsan yahay ama hugiisa uu sito, sida uga hadhaa ama uga degaa way adag tahay. Hadduu seexanayo iyo hadduu maydhanayo iyo haddii kaleba, dharka waa kii sito uune. Marka uu markaasi soo qubaystana ku soo labisanaya, markuu seexanayana dhar labis oo seexashadii buu xidhanaya. Libaasku ka hadhi maayo qofka. Sidaa daraaddeed waxaa loo tilmaamay oo laga cabbiray sidii dhar uu xidhan yahay oo kale ayay gaajadii ka dhigan tahay, khawfkii iyo amni darradiina huu iyo dhar bay uga dhigan tahay oo waxaan ka hadhayn ayaa loo tilmaamay. Ilaahay cid kama gardarnaado likamaali cuduulihi, caddaaladdiisa dhammayska diran cidna kama gardarraado Ilaahay. Saa daraaddeed bimaa kaanuu yasnacuun, wixii iyagu ay sameeyeene faleen, markay gabboodfaleen wixii ay la yimaadeen ayaa waxa weeyaan loogu abaalguday, iyadoo oo marar badan istidraaj iyo dibdhig iyo sabaansab loo sameeyey oo aan markiiba waxa weeyaan laga aargoosanin.
Oo markiiba loo jawaabin. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimka Ilaahay waa u seeto dheereeyaa, markuuse qabto ma sii daayo. Sidaa daraaddeed marar badan baa la sabaansabay, markayse noqotay in la qabto, qabashadii waxaa loogu abaalguday libaasi ljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Waxay la dhadhansiiyey oo loo geliyey huga gaajada iyo amni darrada. Kuwaasi waa tusaalayaal aynu ku soo qaadannay bal ciddii amniga la makansiiyey iyo markay ka kufriyeen sidii ay markaasi noqdeen. Waxaynu ku daraynaa kelmad ah: bal nabadda cidda haysataa maxay dhaxashaa? Nabadda cidda haysataa maxay dhaxashaa? Afar qodob bay dhaxashaa. Samaraadka amniga iyo security-ga laga helaa marka u horraysaba waxaa weeyaan alamnu binnafs ama alamnu annafs. Qofku inuu damaaniino iyo raaxo iyo sacaado iyo deganaanshiyo naftiisa uu ku qabo ayuu nabadda ka helaa. Xataa waxaa u suuro gelaysa inuu cibaadaadkii Ilaahay ku addoonsaday ee la amray inuu la yimaado ay u suuro gasho sidii loo amray. Mararka qaar haddii qax iyo amni darre iyo instability iyo xasiliino darre lagu jiro, waajibaadkii lagu amray ee salaadda u horrayso ayaan suuragal ahayn inaad gudato oo dee jamci iyo jamaacadii aad xaadirto. Sidoo kale qofku marka uu nabadda ku sugan yahay, safety uu helayo, uu safe garaysan yahay, waxa weeyaan alamnu wuxuu suuro gelinayaa aliqtisaad, dhaqaalihii, inuu shaqaysan karo qofkii si xora suuqa markaasi dhaqaalaha laga shaqaysanaya ee ganacsigu uu yaallo si xora inuu uga shaqaysto. Sidoo kale bulshadu waxay ka helaysaa oo ay ka dheefaysaa waxaa loo yaqaano inay noqoto cid isku xidhan, bulsho isku xidhan oo dhaqaale ahaan isku xidhan, mujtamac ahaan isku xidhan, cadowga iyo cidda soo weeraraysa iyo dibadda waxa kaga imanayana iska difaaci karaysa ama ogaan karaysaba. Qodobka afraad ee nabadda laga faa'iidayo ee samaraadkeeda iyo midhaheeda ka mid ah, fawaa'idda ka mid ah, waa alamnu. Ammaanku markuu jiro waxaa loo dhisnaanayaa laba qodob oo ah alsiyaasi waalcaskariy. Inuu dalka amniga haystaa siyaasad ahaan iyo waxa weeyaan caskari ahaan nidaamkiisii security-ga ee internal iyo externalkaba inuu u dhisnaado, u ogaado. Siyaasad ahaanna bulshadu inay u korto oo ay gaadho dee bulshooyinka kale ee dunida kula dhaqan masabada ay ka gaadheen siyaasadda inay hiigsadaan ayay markaasi waxa weeyaan laga helayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Bulshadu markay nabad haysato, arrimihii siyaasadda oo la xidhiidha in lagu difaaco cadowga gudaha iyo ka dibadda, iyo arrimihii caskariga oo la xidhiidha cadowga dibadda iyo ka gudahaba in lagu difaaco ayaa waxa weeyaan suuro gelaya ummaddu markay nabad haysato. Bulshadu waxay security iyo safety heshaa marka ay helayso siyaasad ahaan cid hagaysa iyo waxa weeyaan siyaasaddaasi cidday maamulaysay oo shacabkii ah ciddii ilaalinaysay oo nidaamadii caskariga ahaa ee kala duwanaa, hadday booliskii noqoto, hadday waxa weeyaan markaasi noqoto waxaa loo yaqaano arrimihii sirdoonka, hadday noqoto asluubtii, hadday noqoto socdaalkii, hadday noqoto waxa dhibta ugu weyne imanka reer Burco ahaan haysta waxa weeyaan waa isu socodkii gaadiidka oo cidina kala hagtaba inta badan aynaan helin. Saa daraaddeed dadku markay amni haystaan waxyaabo badan bay helayaan oo ay ka dhaxlayaan nabadda oo nabaddu ay keensanayso. Qodobkan aynu ku dheeraanaynaa waa qodobka ugu muhiimsane nabadda laga helayo. Haddaynu nidhaahno nabadda Ilaahay baa keena, waa runo, Ilaahay baa keena, Ilaahay baa bixiya, laakiin asaaliib iyo tawakal loo tala saarto Ilaahay iyo si loo makaansado oo loo dhaxlo oo looga shaqaysto nabadda ayaa jirta. Intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Kelmadda ugu dambaysaynu kaga tegaynaa waxaa weeyaan: hoosiis ninkii moodayow nabadda, nabaddu waa hooyo. Waa eraygii markaasi gabayadii nabadda ee faraha badnaa ee Abwaangaani uu kaga hadlayey nabadda.
Gabay ka mida bay ku jirtay kelmaddaasi. Marka nabaddu waa shay ina wada deeqa, waxaana inoogu fulan in nabaddu ay muhiim tahay oo shay qaaliya ay tahay. Waxaa weeyaan inta Qur'aanka gudihiisa lagu sheegay, inta Qur'aanka gudihiisa lagu xusay ee lagu tilmaamay ayaa inagaga filan. Wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma waashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.